Soo qaadana bisha ay tahay 26 bishii sideedaad 2021. Waxaan weli ku suganahay dalka Turkiga ayaa idinkaga soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo qaato laba mowduuc oo kale ah. Kan koowaad waa Hirshabeelle iyo waxyaalaha ka socdo. Midka labaadna waa duubabkii 135-ta ahaa ee aan dhihi jirnay waa duubab bug ah oo confermo uu ku bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin duubab bug ah. Haddaan ka soo bilaabo Hirshabeelle, horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ama Hirshabeelle ama qabaa'ilada Hirshabeelle degan ee 14-ka ah, horta inaan u sheego Cali Guudlaawe ninka uu yahay. Cali Guudlaawe waa nin talente ah, waa nin caqli badan, waa nin dhibaatooyinkii Soomaaliya ka soo dhacayey wax badan ka og, aan weli waddanka ka bixin, waddanka ku noolaa, ka soo shaqeeyey waxyaalo badan iyo jegayaal badan oo kala noocena soo qabtay oo la yaqaano. Ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo waxa uu yahay. Cali Guudlaawe wuxuu ka soo shaqeeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe markay ahayd. Cali Guudlaawe wuxuu soo qabtay howlo badan. Howlahaasna waxaa ka mid ahaa Cali inuu soo noqday karaani, Cali inuu soo noqday xisaabaadka ninka ugu sarreeyo, Cali inuu soo noqday gobernatore ku-xigeen, Cali inuu soo noqday gobernatore, Cali inuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, Cali inuu noqday madaxweyne. Waxaan rabaa dadka u arko Cali in uu nin wax yaqaana uuna ahayn, nin wax bartay uuna ahayn, nin macnaa u arko nin jaahil ah. Waxaan u sheegaa inuu asiga jaahil yahay. Qofka waxaa la xisaabiyaa ama laga maqlaa mase laga dhegaystaa waxyaalihii uu soo qabtay muddadii uu ku soo jiray howlahan. Cali inuu caqli badan yahay ayaa idin tusaa. Cali inuu nin degan yahay ayaa idin tusaa. Cali maamul goboleedyadii la soo dhisayay dhibaatooyinkii laga maray iyo dhibaatooyinka ka dhacay waad ogtihiin. Cali maamul goboleedka Hirshabeelle ayuu ka ahay madaxweyne ku-xigeen. Dadnimadiisa waa muujiyey, asigoo muujiyey adkaysi, asigoo muujiyey dadka walaalaha ee wada dhashay inay ku kala tegin waxyaalaha qaarkood oo lagu kala tegin. Cali Guudlaawe hadda wuxuu noqday madaxweyne. Waxaa ceeb ah, lama arkaan ah, Cali Guudlaawe wuxuu la soo shaqeeyey laba madaxweyne oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Wuxuu la soo shaqeeyey Cali Cosoble. Waa la su'aali karaa Cali Cosoble ninka uu yahay Cali Guudlaawe. Wuxuu la soo shaqeeyey Waare. Waa la su'aali karaa ninka uu yahay Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa qofka bini aadanka ah ceebta inuu ku xishoodo wax fiican waaye, wax weyn waaye. Qofka bini aadanka ah inuu ogaado qofkan waxa uu sameeyey iyo waxa uu taray. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka inuu ogaado inuu inta uu ka qaatay Hiiraan inay ahaato meel nabad ah oo degan. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Xawaadle ceebta maanta haysato aan ka dhaqmi doonin oo haysan doonto weligood waxay tahay: meeshaas waxaa madaxweyne ka soo noqday Cali Cosoble. Cali wuu la soo shaqeeyey, si sharaf leh oo la soo shaqeeyey. Cali Cosoble waa baxay, wuxuu tegey Beledweyne, waa lagu soo dhaweeyey. Cali Guudlaawe wuxuu la shaqeeyey Waare. Wuxuu ula shaqeeyey maxaa kaaga galay Beledweyne? Weli hal shilin ka yimid lama keenin ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inveeshe gobolka Shabeellaha Dhexe wixii laga qaaday waxaa la geyn jira Beledweyne. Hal mar Ilaah uu raxmad ugaaska dhintay, Ilaah uu raxmad Ugaas Xasan, waxaa laga kari waayey Jowhar cagaha soo dhig. Si kastaba ha ahaato, Waare waa baxay, asagana wuxuu tegay Beledweyne, waa la soo dhoweeyey. War miyayna ceeb idinku ahayn? Miyayna anshax xumo idinku ahayn? Miyayna sharaf darre idinku ahayn? Soomaali waa qabiil, qabiil kastana sharafta uu leeyahay iyo magac uu leeyahay waa la yaqaanaa. Miyayna ceeb idinku ahayn Cali Guudlaawe oo madaxweyne ah oo afarta jago ugu culculusna ay haystaan Hirshabeelle, ay haystaan Hiiraan, Waa ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo wasiirka maaliyadda iyo waxnaa wasiiro kaloo badan idinkoo haysataan, in aad tidhaahdaan Cali ma imaa kara Beledweyne. Horta anshaxumada iyo sharaf darrada oo faraqa idinkugu jirto oo weliga idinka heri doono waa midaas. Cali kama dhalanin qabiil oo la raacraacdaysto oo loo diido ma imaan karta la yidhaahdo. Cali indhihiinoo cad ayuu imaan karaa meesha, laakiin Cali waa nin sharafta macnaa qabaa'ilka xushmeeyo. Meesha 13 qabiilaa joogto, 13da qabiil ee meesha joogto waxaan ku dhahay cidda farta 14 qabiilaa joogtaan dhehe, farta dheer waxaa ka waa idinka. Marka waxa waaye Cali Guudlaawe intaas oo madaxweyne, laba madaxweyne oo hore u jirtay ayaa tagtay. Waxaa kaloo tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tegey rag kale oo fara badan, waxaa tegey siyaasiyiin oo ka soo jeedo beesha Xawaadle. Marka inaa la yidhaahda Cali ma imaan kartiin waa foolxumo. Cali waa nin sharaf leh. Markaa idin leeyahay nin caqli badan waaye, waxaa idin leeyahay waa Cali wuxuu diidaa madaxiisa inay iskugu dhintaan dad walaala ah. Cali wuxuu diidaa in asiga oo biri la yidhaahdo Cali ayaa sidan sameeyey. Cali nin caqli badan inuu yahay waxaa idin sheegaa wax waaye, waddan meeshiisa doorasho ayaa ka dhacday. Ciddii rabto Cali ha keento, hal yidhaahdo waxaa keenay maxaa la dhahay Farmaajo, hal yidhaahdo maxaa la dhahay Fahad Yaasiin ha keenay, wixii raba ha lagu sheego. Laakiin Cali meeshaas uu yimid hal dooro kuma dhimanin, hal baranbarna laguma joogsan. Macnaa wuxuu dhisay maamul goboleed oon leysku qabsanin oo lagu dagaalamin oo buuq aan ka dhicin ayuu dhisay. Marka ninkii wadciga maanta jira oo noocaas ah sameeyey, asigoo meeshaas cid ay ku dhimanin, cid ay ku qaylin, cid ay ku dagaalamin maamul ka sameeyey, waxaad ogaataan waddankoo dhan ayuu hoggaami karaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego beesha Xawaadle, Cali waa madaxweynaha Banaadir State oo dhan. Cali meesha uu maanta madaxweynaha ka yahay ha u malaynayna inay Hirshabelle kaliya ay tahay. Cali kasoo bilow Hobyo kugey Turdha ayuu madaxweyne u yahay. Ninka aad challenge la samaynaysaan horta waa inaad ogaataan waxa uu yahay. Waxa kaliya oo ni laga gaabsanayo, waxa kaliya oo sharafta loo ilaalinayo waxa waaye nin maanta Mudulood ah, ina Mudulood, gabar Mudulood ninay wiil ay dhashay inay dilaan, ay qasab ku suubiyaan waa ceeb. Anaga ceeb ay nagu tahay, ceeb aan u aragnaa. Laakiin Cali ma aha nin la yidhaahdo ma imaan kartid Beledweyne. Cali meel kastoo idinka xigaa. Meeshaas 14 qabiilaa degan, 14ta qabiil oo degan ayaa u dhexaysaa mida ka tihiin. Laakiin Cali wax weyn oo ilaalinaya ayaa jira.